Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Isku soo noqod wanaagsan. Waa another video iyo Mr Domino Gorilla Memecoin. And guys, waxaan rabaa inaan ku boobsiiyo videoganeeto dhalinyaro badan oo soo codsadeen Axiom oo ah tool cusub oo soo baxay oo la mid ah BullX iyo GMGN ka in, maxaa la yirahdaa, uu soo baxay lana xiiseynayo, dadka dhanna maanta isticmaalayaan. Marka linkiga saxda ah, dhalinyaro waxaa jira lagu gaaday Axiom oo ama, maxaa la yirahdaa, linka khaldan intay qaateen oo kaleeto akoonadooda ku xirteen, lacag looga qaatay. Marka insha Allah linkiga cusub ama linkiga cusub saxda ah ay wuxuu yaalaa qolka Gorilla Memecoin, iyo sidoo kale waxaan soo dhigi doonaa videoga qaybta hoose soo dhigi doonaa si aad u isticmaashid ama si aan lagu gaadin. Marka waxaad sameynaysaa waxay tahay linkiga ayaa soo qaadanaysaa ama waxaa ku furaysaa browserkaada. Anigoo copy aan soo leeyahay, browserkayga la imaanayaa sida aan, maxaa la yirahdaa, aan iskaga hubiyo inuu yahay linkiga saxda ah. Pagekan ayuu ku keenayaa. Pagekan markuu ku keeno, wuxuu ku leeyahay "Start trading". Pagekii baa aragtaa, faahfaahin buu ku siinayaa, laakiin anaga waxaan dhan marabnin maadaama aan nahnay dad cusub ama, maxaa la yirahdaa, already aan rabnin aan isdiiwaangelino. Haddaa akoon leedahay, already login baa leedahay, laakiin haddaadan akoon lahayn, waxaad sameynaysaa waxay tahay sign up. Sign up markaa ku dhufatid, wuxuu ku siinayaa optionadan oo dhan. Emailkaada ku sign up gareyn kartaa, Googlekaada, akoonkaada Googleka ama Gmailkaad ku sign up gareyn kartaa. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa connect with Phantom. This is the easiest one. Connect with the Phantom inaad tiraahdid baa ugu fudud. Haddaa rabtid emailkaada inaad gelisid, waa okay. Haddaa rabtid Gmailkaada inaad gelisidna, waa okay, midii ku fudud. Laakiin anaga videoganeeto ama sharaxaadaneeto waxaan ku bixin doonaa inaan ku connect gareyno Phantomkeena. Phantom connect aan leenahani, wuxuu leeyahay "Failed to connect Phantom". You know why? Because waa inaan email soo geliya. Email markaan soo geliyo, sign up soo dhaho, connect Phantom baan leeyahay. Kadib Phantomkaada waa inuu inta ku leeyahay. Reasonka hadduu ii diidaya waxay tahay Phantomka inta iima degsana ama maxaa la yidhaha, browserkayga uma degsana. That's why igu diidaya. Marka waxaan sameynaya waxay tahay qaybtan inaad idin keeno oo markaas aa kusoo xirataaneeto ama Phantomka aa kusoo xiratid. Qaabkan ayuu ku keenayaa, qaabkan ayuu ku keenayaa. So markuu intuu ku keeno aa kusoo xiratid Phantomkaada, it's easy, it's super easy. Logout baan leeyahay, connect Phantom baan leeyahay, waa ku laabanayaa. Saan camal ayuu ku keenayaa, sidaan camal ayuu ku keenaya Phantomkaada. Markuu intuu kugu xiran yahay, waa inaa horta marka hore Phantomkaada uu browser kugu soo degsan yahay. That's the first thing, that's the first thing. Haddaa reasonku noogu diidaya browser kaleeto wuxuu ahaa maadaama isticmaalaya incognito mode. Marka isticmaalaya wuxuu igu diidaya waxay tahay browserkayga Phantom ma lahayn, laakiin hadda browserkayga Phantom buu leeyahay. Keliya waxaan leeyahay sign up iyo connect Phantom. Haddii aan already account leeyahay, wuxuu leeyahay wuu iga diidayaa. Haddaa already account leeyahay, wuu iga diidayaa, laakiin haddaanan lahayn account, wuu igu xirayaa. So probably hadda wuu iga diidi doonaa maadaama already aan account leeyahay. So si aan waqtiga noogu koobo, waxaan sameyn doonaa login baan leeyahay, kadib connect with Phantom, kadibna continue buu leeyahay in Phantom. So waxaan sugaynaa marka inuu noo galo insha Allah. I don't know intuu qaadan doono, laakiin let's shalay waqti fudud ayuu ku galayay aan dhehe, ama waqtiga wuu ka orod badnaa maanta, waayo I don't know. Marka refresh aan u diraya insha Allah. I don't know waxaa ku dhacay. Marka login aan leeyahay, ku celinaya mar kaleeto. Haddana waxaan leeyahay connect Phantom. Okay, there you go. Now wuu shaqeyn doonaa. Okay, kaagu diiday akoonkan akoon cusub. So waxaan ku fiirin doonaa passwordada kaleeto maadaama aan akoonkaneeto aan isticmaalin. Okay, wuu naga qaatay. Confirm baan leeyahay, kadibna mar kale iisoo saaraya Phantomka. Confirm kale ayaan leeyahay. There you go, logged in. Saasaa ku samaystaba akoon. Haddaa akoonka leedahay xataa saasuu kugu soo gelaya. Haddaad akoonka samaysatid oo log out dhahdidna, saasaa ugu soo laabanaya, tabtaasaa ugu soo laabanaya. You don't have to inaad Gmail gelisid, you don't have to inaad wax kaleeto gelisid. Connect Phantomkaada, that's it. Muhiim keliya waxaa number one ku ah inaad Phantomkaada uu meesha kugu xiran yahay. That's it, wax kale uma baahnid. Okay, meeshaan waxaa aragtaa sidii DEX Screenka inaad joogtid camal, BullX inaad joogtid, GMGN inaad joogtid camal aa arkaysaa, right? Waxaa haysataa coinankii, waxaa haysataa market capkoodii, liquiditygii, volumekii, transactionkii iyo auditkii, iyo inaad gadan kartid, buy dhihi kartid. Muxuu uga fiican yahay marka BullX-ka iyo GMGN iyo Photon? Isku soo wada duub, wuxuu uga fiican yahay waxyaabo badan oo aan ku sharxi doono videoga, oo uu ka mid yahay markaad joogtid Axiomka, qaybtan tradingka ah haddaa ku dhufatid ayuu meeshaan ku keenayaa. Qaybtaneetan waxaa waaye waa DEX Screenka waaye, DEX Screener, trending, saasuu kala duwan yihiin. Laakiin anaga waxaa rabnaa sida the Pulsega oo kaleeto inaan tagno qaybta Pulsega. Qaybta Pulsega markaa tagno, maxaa haysanaa?
New pairs, final scratch, migrated. Macnaa sida BullX oo kaleeto ama GMGN oo kaleeto, inaa haystid coinanka cusbaa oo hadda la sameeyey, coinankii Pump Fun kasoo wareegaya ama migrationkan bonding curvega kasoo gudbayay, iyo coinankii soo gudbay already oo DEX Screenka jooga, right? This is saa u arkaysid. Marka intaan waa laga wada siman yahay, kulligood intaan waa laga wada siman yahay. Waxyaabaha aysan lahayn iyaga waxaa ka mid ah number one, wallet trackingka, oo weliba waxaa la yirahdaa very advanced wallet tracking kaneeto. Sidoo kale Twitter track oo hadda weliba BullX lagu soo daray oo uusan lahaan jirin, laakiin uu leeyahay Axiomka. Iyo maxaa la yiraahdaa, qeybta ugu muhiimsan aan rabo in ay tuso waxay tahay perpetuals. Perpetuals oo ah dadka forexka ama aan dhehe dadka cryptada ku jira, spotka ama futureska, in ay ka trade gareyn karaan meeshaaneeto ayagoonan aadin MEXC iyo Binance iyo OKX exchange. Macnaa exchangeadaas dhan ayagoon aadin ayay ka trade gareyn karaan Bitcoin, Ethereum, Solana, XRP, all of that, right? Maxaa u qaadan kartaa long, maxaa u qaadan kartaa short. Waa yaqaanaan dadka, maxaa la yirahdaa, already spotka iyo futureska ka trade gareeya. Spot limit buu leeyahay, leverageki buu ku yaalaa, take profitkii, stop losskii, all of that stuff buu meeshuu kugu diyaarsan yahay, right? Tan ayuu dheeryahay. Marka wuxuu kale dheeryahay waxay tahay inuu leeyahay qaybta yieldka, yield inuu leeyahay. Dadka yieldka isticmaalo kaleeto, ani reer yield ma yihiin, yield ma isticmaali, nolosheeda ma isticmaali, laakiin dadka yieldka isticmaalo kaleeto, maxaa la yidhahdaa, inay iyagana isticmaali karaan. So portfoliohanet wuxuu anfacayaa dadka spotka iyo perpetualka ka trade gareeya. Halkana portfolioada ka arkaysaa, PnL kaada asbuucii lasoo dhaafay, 20-ka cisho lasoo dhaafay, all of that. So trackerska waa laba qaybood, waa wallet tracking iyo Twitter tracking. Labadaba waa ku xiranaysaa, wuuna kuu shaqeynayaa. Waa ku maxaa la yirahdaa, waa ku maxaa la yirahdaa, adaa gashanaysid Twitterada rabto inaad track sida kanoo kale kuu noqonaya. This side arkaysaan waxaan waa Twitter track aan lacag ka bixiyey oo aan isticmaalo waaye. So Twitter tracking kaneeto oo kaleeto ayaad meeshaaneeto kugu diyaarsanba. You don't have to inaad kan aad isticmaashid ama lacag aad ka bixisid, meeshaad kan ku haysatid. It's the similar way, waxay kula duweyn ma lahan. Qaabka adiga u gashatid akoonadaada unba, maxaa la yirahdaa, ku xiran tahay. Marka maadaama uu cusub yahay, feature badan ay rabaan inay soo wadaan oo waxbay mar walba ku darayaan, waxbay mar walba kareebayaan. Marka toolku tool cusub waaye oo aada u fiican. Qofka raba inuu isticmaalo, insha Allah, waxa waye uu isticmaali karaa. Maadaama haddaad ku daashay ama kugu adkaaday inaad isticmaasho BullXka iyo, maxaa la yihahdaa, GMGN-ka iyo DEXiga oo kaleeto, haddii kugu adkaaday, qofba waxbaa u fudud. So qofkii u fudud, maxaa la yihahdaa, BullXka iyo Phantomka, maxaa la uma fududa, maxaa la yihahdaa, DEXiga iyo kuwa kaleeto. So adiga midkii aad jeclaatid baa muhiimaddu ay tahay inaad isticmaali kartid. So ani ahaan meeshaan hadda usoo guuray, insha Allah meeshaan isticmaali doonaa, meeshaan maxaa la u badnaan doonaa, waayo waa ka helay setupka, everything. Xataa wuu ka fast badan yahay BullXka. Dadka BullXka joogo kale way yaqaanaan, waxay isticmaalaan bahal loo yaqaano Nova Click oo u snap gareeya coinanka. Kan adoon isticmaalin Nova Click ayuuba ku snap gareynayaaba. Muxuu kuu sameynaya waxay tahay xaggaas calaamada buluugta inaad ku dhufatid coinka hadda saas u aragtid oo kaleeto. Maadaama hadda Sol igu jirin, akoonku cusub yahay, wuu iga diidaya. Laakiin coinka adigoonan snapka, maxaa la yihahda, Nova soo degsan ama ku xiranin any other external third party application oo kaleeto, baad ku dhufan kartaaba meeshaaneeto, kadibna wuu kuu gadaya coinkii adigaaba dad ka horgalayaba. Markaas waxaa sameynaysaa sniping aa sameynaysaa. So that's why dadka sniperska ay isticmaalaan toolasha Nova oo kaleeto la midka ah. Yeah, marka that's it. Videoga saana rabo inaan, maxaa la yihahdaa, kusoo afjaro, aan kusoo gabagabeeyo. Keliya waxaan kugu darayaa waxay tahay NFT-gii in uu weli, maxaa la yihahdaa, available yahay, waqtigiina uu yar yahay oo, maxaa la yihahdaa, kusoo dhamaanayaan qeybta ugu horeysay. Marka yaa lagaa dhameysan, insha Allah. Waxaa soo haraba hadda waa wax yar intaa hadda, maxaa la yihahdaa, marketplace ku jiraan. Marka insha Allah fiirfiiriya website-kana officialka ah. Waxaan soo dhigi doonaa YouTube-ka xagga hoose ama descriptionkan soo dhigi doonaa. Yaan lagu gaadin. Dad waxaa jira oo been abuur bilaabay inay naga sameeyaan ama websitekan website u eg oo kaleeto inay sameeyaan ama company, maxaa la yihahdaa, duplicate oo kale wax la yirahdo inay sameeyaan oo kaleeto. Marka websiteka saxda ah hoos baa soo dhigi doonaa descriptionka, insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa kheer. Saas iyo macsalaama ayaa idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.